Ciidamada Puntland ee PMPF iyagoo kaashanaya waaxyaha intelligensiga, waxaannu qabannay oo lagu guulaystay shabakad aad u ballaadhan oo muggeedu buuxda oo heer caalamiya oo ilaa min Yaman ilaa min Puntland intaba ay iskugu jirto, oo ajuneeb leh, Soomaalina leh. Sidaa darteed waxaannu ku guulaysannay hub aad u waxyeello badan, ummadda Soomaaliyeedna beled iyo baadiyaba waxyeello weyn ku ahaa haddii uu dhex galo. Hubkaas oo ka koobnaa waxyaabahaad indhihiinna ku arki doontaan, budooyin aad u waaweyn oo u mug ballaadhnaa oo laga sameeyo waxyaabaha qarxaa, waxna laguna waxyeeleeyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna nagu galladay, guusheedana na hantisiiyey oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa ka mida bumbooyinka gacanta laga tuuro oo aad u waaweyn. Waxaa ka mida hubka noocyadiisa kala duwan oo iskugu jiraan shirkayaal, bardoloollo, sabeenno, aakayaal, agabka ciidan oo dirasyo iskugu jira. Waxaa jira shabakaddaas aannu qabannay, Ilaahayna nagu guuleeyey, labada caddaankaa iyo nin Soomaaliya aanu hadda haynaa, intii kalena waa ku raad joognaa. Waa wax la xaqiijiyey, waa wax la og yahay goobahooda iyo haddii Alle ku roon yahay meelahay ku sugan yihiin intaba la og yahay. Insha Allahu tacaala iyagana waannu soo qaban doonnaa, sharcigaana la hor keeni doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto bulshada reer Puntland iyo dhammaanba Soomaali oo dhan inay joojiyaan hugay doonaan ha siteen, teetalkay doonaan ha sheegteen, in ay joojiyaan gacmagacmaynta iyo adeegidda cadowga Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Intaa ka bacdi waxaan uga digayaa bulshada reer Puntland inay ka waantoobaan hub kasta oo sharci darro ah. Amuuraha iyagu waxay geli doonaan home to home, daaqad to daaqad, guri to guri, waa la clear garayn doonaa. Waxaana barnaamijkan ku soo guulaystay oo gacanta ku soo dhigay, Ilaahayna ku galladay, sidii caadada ahayd, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee PMPF.